Asalaamu calaykum asxaabteena qaliga ku xir janaalkeena, soo dhawaada. Gacmo fariiq qalb fariiq meelidka jecel kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalintiin idin wacan tahay. Ninka habeen u tahan habeenkiisa u wacnaado, ninka maalin u tahana maalintiisa u wacnaado. Insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan, anagana sidoo kale waa idin caafimaad qabnaa. Maanta ilmo ma ila socdaan, xaajigeygana ma ila socdo. Waxaa waaye waxaan u socdaa meel mool ah oo weli Ankara aana tegin, aan rabaa inaan tago. Meeshaasaan rabaa inaan kusoo wareego. Aniga gabadhaa saaxiiban ahnay, weli ya maxaa la dhahaa, weli waa ii dhiman tahay. Aniga keligee oo ilmaheygan ila soconin mool inaan inta taga aniga kusoo gaxweysto, kusoo baashaalo, kusoo wareego, waa maalintii iigu horeysay. Iskooraan jebinaa maanta. Munamale waxay jirtaa iskuul, Mujaahid naabiisa u diray. Waxaan dhahaa adiga heesanihow, anigana maanta waxaan dhahaa waqti nafsadeeda siina, waa soo baashaala xoogaa, waa soo soconaa. Waxaan aadaa moolkaas aadaa, waxaa u babaahanahaa jira kasoo adeeganaa. Filinna waa rabaa, filinna inaa soo galo, soo gaxweysto, kusoo baashaalo ilaa iyo 3 saacadood rabaa insha Allah. Idinkana kaalay ila baashaalo, ila socda maanta. Iyo waxaa waaye kiis kiis kesalam waa sheekada, yani gabdhahay ka shidataa maanta. Waxaa waaye naftaada waqti sii waaye, waa iska soo baashaala. Yani gabadhaas saaxiibtee ah aan rabno inaan waqti isla soo qaadano. Mujaahidna waxaana aabaha la joog, iskuulkee walaashiiska doonayaan insha Allah. Anigana markaasay isoo qaadayan haddii Ilaahay karaal noqdo. Isla socosho wanaagsan asxaabey.
Meeshaana hadda tagsigii kusoo dhacay, waa soo baxay xaafadda mamaag aheeda, hadda afka soo galay. Meeshaa u socda xaafadeeda xoogaa soo gala, tagsigiyaa ku dhex jiraa, marba dhinaca iska duuba. Waxaan leeyahay bal quruxdeeda baa cajabisay, ma fahanteen? Meeshaan wadada taraafig zaxmo maxaa daara isdheheena, ileen shilaa gaari iyo waxaa ku galay iyo matoor, magacyadooda isku egegno waa iga dhumo. Waxaa waaya marka mooto cidaana matoor ay dhahaan, way isku egyihiin. Meeshaan wadadii hadda kusoo dhacnay, waxaa idin duubayaa tareenaa sugaya inuu soo maro meeshaas. Tareen wadadeeda waxaa ma aqaan asbaabta idinkugu duubaa, laakiin way qancisay walaalayaalow. Mamaag meeshaas ay qanciso, qaabkay u dhisantahay, xadiiqooyinkeeda, cagaarkeeda, inaba caadi maa, laakiin way foogtahay. Alla meeshaa aadayaan ku dhahay, tagsiga keligiisa hal saac ii sii wada qandho dhirir badan iga tag. Mar kale animaa kulaabaa, haddii kulaabahayna odagee la-aantiis maa laaban doonaa meeshaas. Marka nasiib muu yeelanina aada, laakiin gabadheeda saddex maree tagtay la-aanteeda, saddex maree tagtay iskuulkaa geeyeen. Sanadkiiba hal maraa la geeyaa. Waa meel aquarium leh oo kaale inaba caadi ahayn aan ku dhahay, laakiin nasiib muu soo yeelanin. Ani ilmaha markaa ka tegayo kale waxaan sameyn jiray quraac oo kale ah, asxaabta isku ballansanaa, gabdhaha oo asxaabta oo kale meel maqaayadan iska tagnaa, nin walba lacagtiisa ha tuurto, ma fahanteen? Ilmaha iyo xaajigana halkaas maalin xataa guriga baa looga sii tagaa. War aniga asxaabteeda inta badan kaamira ma ogolo, anna ma jeceli inaa ka daba wadwado, saas awgeeda marka wax walba maniila soo sheergareeye. Marka quraaca aadi jirnay, quraacdan inaba caadi maahan ku dhaha, waa ku haystaa wallaahi. Maalintaas quraacda la aadaa ku dhaha 2 saacadood, 3 saacadood meesha quraacdiina cuna. Quraacda haddii la cuna haddana kafayga iyo macaan iska cuna yar, sawiro iska galgala, iska sheekeysta teem war inaba caadi waa lagama sheekey karo. Maanta marka waxaan dhahaa moolkanaa soo aadaa, Ikaya ku agtaal moolkan, Natavega la dhahaa. Dhegtale ka maqlay, caadi ahaan weligay ma imaanin, markii ugu horeysa imaanaya waayo, laakiin way qurux badan tahay, inkastoo qaab dhismeedkeeda maxaan ka aqaana cariiri cariiri igu imaaday. Laakiin meesha aan rabay aquariumka aaba u imaado dhanba waaba hilmaamo lagulaa maskaxdeeda ka baxda. Aniga Farxiya haddaa is aragnay, albaabka dhankaana kasoo gal, Farxiyana dhankaas kale kasoo galo ee kasoo gashay, iyadana way isugoosaa. Waxay leedahay albaab hebelaa taagana iigu imaa, iyadaa u socda haddee. Markaa soo galay waxaa dhahoy war intay taagan tahay, war meesha weyne badanaa. Waatanaa Farxiya cadeeyaa ku dhahay. Ugu dambeynta waa is aragnaa aniga iyada meeshaana shushuminoona kaamiradan dhinacyadaas aa idinkugu duduubooyaa. Naagaha anakee naguma maqan yihiin wallahi, idinka waana dayi kartin, idinka idin taala abaayaal, ma fahantiin? Farxii waatanaa, marna walaasheyga yar, marna saaxiibtay waaye. Reer TikTok waa iida, hadda aqoon u lahayn hadda barta. Reer TikTok waa dadka qaarkood aqoon fiican fiican ay u leeyihiin.
Marka hadda asxaabey, marka kusoo dhawaadahee, gabdhihiina baa maanta kulmeen. Meeshaana waxaa ku dhahay jabi yaroo deganaa rabnaa inaan iska galno. Meeshaan Farxiyo ani intaa issii ballansana aan dhahno usoo laabanayna noo duub. Haddaa wax cunna intaa warwareegeyna oo shopping iyo adduun le fiir. Naag maxaa ku taqanin dukaanba marsaa u galeyna. Walaalayaalo, waaba meeshaan waa kusoo laaban waayey. Iidan xaajigeeda la tagta, anina waxaan dhahaa waa baxaa ilmaha iyo xaajiga guriga la casha ka siinaa. Meeshaana soo fadhiisan, cabaaraa soo warwareegnay, cunaan horta ko waxaan waa cuneynaa. Intaas kadib intaas sii socono, meesha fiirinayno, hoos aquariumka rabnay inaan aadno. Maar dambe igu soo dhacda, laakiin anoo market raadinaya waxaa igu soo dhaca aquarium. Alla, waxaana meesha caanka ee ku eedo dhan maba tegaayi. Haddaa tegane dibaa ka arki doontii wixii laisoo dhahay. Meeshaana waxaa cunaynaa baasto, digaagad nabacaadeen iyo salarkiisa. Tartiib waxaan u fadhiisanay meesha cunada waaye, qeybta kore waaye, jawi degan hee. Yaa cuntadeena cun maanta kasoo celi. Mujaahid inta ka qabo, Mujaahid kaala hooy, wiilkeyga alla jaa, wiilkeyga hooyadiisa no face deed. Fiir meelay fadhideen, cunto iska cunayso. Cunugeygina dukaanka ugu soo tagay. Fiidiyoyaashiisa waa arki doontiin asigoo dukaanka qasaya, aabihiis ka qasaya. Ana meeshaan waxaan dhahay bal maxaa waaye daaldaalka iga muuqda la sheegaya, naag dhan oo jawi degan usoo baxday. Kadib sineemaan rabnay inaan galno. Sineemadii wax oo waa iga cajabin waayey. Farxiina sidoo kale filimna qancii waa ka weyn, laakiin hal filmna ka helnay bishan 20-keedoona soo baxayay. Saas awgeeda marka ma gelin, waynagu soo daadatay sineemadii, ma gelin, waa kasoo tagna. Walaalayaalo, naaga waxaa een waalane sineemaa geleynaa. Wallahi waaba iska jeclaa waqtiyadan oo kale. Weli mall waqti saan oo kale kuma qaadanin. Bis waxaa sameyn jirnay Munumaliga markaas, laakiin Munumaliga maasha Allah cunug iska degan aheeda. Meelaha ciyaarta inta geliya aniga iyo gabadha saaxiibanana hadda Ingiriiska iga tagtay, idile intaa kaaga salaama xabiibti. Waxaan ku dhahay mallka iskaga wareegi jirnay, ilmahana meel oo ciyaar oo hal saacadooda iska gelin jirnay, aniga iyadana waqtiga iska qaadan jirnay haddii ay haan lahayd dheel. Yaa waa kana Mujaahidna meeshaan u makiina talooyaha warartiisa iska ag fadhiyey, wuxuu la sameynayay telefoona loo shida. Ayaantan TV barbarowna xoogaa yar xoogaa lagu barbarooya. Meeshaan hadda fiiri, makiinadan talooya lagu lahaa. Day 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 day, yaa wareeji wareeji abo, injineeraa noqonaya insha Allah, adigana sida aabaha oo kale. Meeshaana waxaa ku dhawaakaya ay anigana iisoo duceeye bal insha Allah muraada le muraadkeygina Ilaahay ii sahlo. Waxbarashaan rabaa hadda inaan galo hadduu Ilaahay karaal noqdo. Haddeen jaamacad oo online aan rabaa hadday ii fududaato hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maxaa barabtini dhehe? Cilmi nafsiyaa rabaa inaan barto. Cilmi nafsiga Soomaalideena inta badan waa ku yaryahay. Waxaan ahayna waan ugu tuurahayaaye insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo, Ilaahay ila garab galo, saasaa ku fikirooya insha Allah. Waa hadduu amuurahayga Ilaahay ii sahlo. Marka Mujaahidna meeshan computerka aabihiisa kor fadhiya. Insha Allah engineer baa noqonaya, waad doctoreesa oo cilmi nafsiyaa rabaa, ma fahanteen? Cilmi nafsi ma laheno, dhaktarada psychiatry oo kale rabaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waa hadday ii suroodo, hadday ii surooweysana waa kaya insha Allah. Marka wax walbaba Ilaahay kheyr ha nooga dhigo. Meeshaana jawiga kore Mujaahid dukaankiisa u dhex baashaalaya, ma aragteen? Adooga iyo wiilkiisa marna waqti ha qaataan, anigana waqtigeyga ha qaata. Yaa laigu mashquulin waqtigeyga dee, halagala mashquul naagayga alla adag babalaan ku dhahay xaajigeyga, laakiin Ilaahay kheyr ha i siiyo. Walaahi dadka waxaabaa iska baxa iska soo habagedisa haye oo iska ka leeyahay, may dhahayo maxaana ilmahaaga ugu tegay qaado iyo yaa jah ninkeyga caddaa. Marka waxaan dhahay anigana kastoo iska soo dhifisaayo walaalayaalo, adigii cunugaaga ishaaya, maadaama Munumulig waxaa jirto iskuul marmarna axadiina waa la iskaga wada dhuuntaa. Annagana waxaan leenahay baashaal iyo meel iskugu tagayo haddii naaga keligeed aan ahan oo kale, ilmahana waa kasii dhuuntaa, ma fahanteen? Maasha Allah, Farxiya aniga jawi deganaa iska soo qaadano. Maasha Allah, waa iska sheekeysanay, waa soo wareegnay mallka, waa kusoo wareegnay mallka. Ma aqaano sina uu ii cajabisina iyo ma cajabinin, ma aqaano, waa anigii dooqiyga. Markii dambe market anuu raadiyaya ahna tafeeg waxaasoo aquariumka soo xasuusta, aquariumka rabaa dha Farxiyo, waa soo kala cararna haddaa imaanay. Marka waxaa isdhahay 10 daqiiqa galsaan le Isha qac uga soo sii kasoo carar, lacag yarna waa iska dhiiba isdhahay. Markaas waxaa la dhahay way weyn tahay meesha iidaa, waxaa kaa qaadanaysa hal saac. Anna hal saac fursad ee ma haynin. Xaajigeyga ilmaheyga ay soo socdeen oo adi 20 daqiiqa camal waqti haysta. Microskaasaa rabay, marketkaasaa rabaa, kusoo xasuusta, ma fahanteen? Meeshaan geedkan bulac lee saaran, walaalayaalo, bulac miyaa mise abees lugaaley maa la dhahaane? Ay, abees lugaaleyda waa ka cabsadaa. Abees lugaaley miyaan waxaan mise bulac waa? Idinka soo sheega. Allah, kankii dadka habeenka dharbaaxaya ma aheeno? Alla, ma kibili kibili, haa, kibili oo kibilila muxuu dharbaaxa lahaa? Kibiligaa ku dhahay idaba dadka u dharbaaxa ku dhahay si khatar eh. Meeshaan waaye hoosa uga tagoonaa hadda. Markaa meesha tegay waxaa la yidhaha, yacni waxaan dhahay 10 daqiiqa ama 10 daqiiqa camal aan rabay inaan soo duuduubo le mar kale aan imaado. Markaas maamada gabar maasha Allah baa fiican aa joogto, waxay dhahday waqti dheeray kaa qaadanay, haddaa waqtigaas dheer ku jireen lacagta ma istaahilin, ma fahanteen? Lacag fiicanaa la iska qaadanaa, laakiin 10 daqiiqo lacag yar haddii ahaan leed, beel ahaan leed, hal 3 saacadood aad intaa rabtida horta ku jiri kartaa, laakiin 3 saaca xireen ahay dheheen. Maadaama saasay dheheen, lacagtana waqtiga aan aniga rabana mu u qalmiya, aan lacagtaa badneed, waqti yarna way ahayd. Marka waxaana dhib male, mar kale iska imaanayna, aniga ilmihiyaa wada imaan doona insha Allah. Mujaahidna waa keenaa, maadaama Mujaahid moolkan weli arkin Muna Malig, laakiin way taqaanaa. Meeshaa waxay ku noqotay macalimaday ku noqotay iidii ardayda saaxiibyaasheeda ay imaadeen. Farxiyo anu waa iska soo baashaalnay. Meesha kafeegaa rabnay inaan aadno, kafeega waqti waa u heli waaye. Aniga waxaan dhahay macsalaama, adiga iska qaada waqtigaaga ina adeeray, waan kasoo tegay. Farxiyana marka xaajigeedii iidan kaga soo tegay meesha, waxaan dhahay idinka iska baashaal, ilfurnimaduna waa idinka sii qaadahayaahe, yaa kadaa ka daahaniye ilmaha iska baashaalaane, adiga ka xaro magaalka, mafahanteen? Meesha marka waxaana kafeeyaa sii qaadanaa. Kafeeya iga heysay inaa cabo, walaalayaaloo, kafeeyaa bartaye aniga allo ana igaarte. Kafee waa iska jira walaa, waagaa shaqeyn jira kafeega ku waalnaa jira. Hadda saa guri u fadhiistaba oo maamal iskaga noqda, kafeega waan daayay. Haddaa kusoo laba kacleeyey, kafeegiyaan soo aadnay, kafeeyaa iska gatay. Meeshaan qurxis qancisa malaa qurxisa la iga dheh. Macaano aniga macaanadan banaanka lagu gado siiba meelahan oo kale ishay ka macaanyin, afka maka maco, ma fahanteen? Gacantan dayaya caatada. Meeshaan waxaa soo qaad kafeygeyga, banaanka soo bax. Xaajigeyga waxaana albaabkaas taagan, aniyaho iigu imaaw, iikiyaan sugooyaa ku dhahay. Kafeygeygiyaa meeshaan idin tusinooya. Kafeeyga waa qabow macaan badan, jawi macaan badan, yaa lagama sheekeyn karo maalintaasaa ku dhahay.
Ay, ilmaheygiyo xaajigeyga ii imaadeen.
Havacılık ve Uzay Sanayi.
Vallahi karıcığım iyisin yani.
Caawa si fiican usoo qaadanay wallahi. Waxaa ku dhahay kaalinimada yaa ku damaashad, laakiin wareegley ka baxnay iyo wax fiiri iyo wax kala iyo shopping, shoppineysi iyo meeshaana wax yar shopping lasoo gatay.
My honey left our children to my shop. She spent very good time without children. Oh, very good, very well, well done.
Hem de neyse sorma. Marmarka qaarkoodna naftaada iska qaado, iska raaxayso, way fiican tahay, maahan?
I took some video in my shop. Birkaç video çektim de dükkanda Mücahit'e, sen artık onu koyarsın şeye.
Öyle mi? Var ya ama yani bazen de yani böyle güzel oluyor gerçekten yani.
Ya işte.
Sen de git aşkım, ben diyorum ya arkadaşlarla zaman geçir git yani.
Ben karıcığımsız vakit geçiremem.
Ben hiç annemden bir kere bile vakit.
Ben karıcığım ve çocuklarım olmadan hiç güzel vakit geçiremiyorum dışarıda.
Ay kocacığım benim. Ben de ama bazen ben evde boyuyor gerçekten yani.
Ya işte.
Ya, wuxuu dhahay aniga meelaa naagtay ilmahee joogin waqti maku qaadan karo. Jah ah, ay waxaasaa kaahe jecel yaaqayo ama dhulku isku tumaa, laakiin aniga waa ka xumaa, waqti waa soo qaadataa, si fiican u qaadaa, sababtoo eh 90-ka guriga dhex fadhiya, waa shaqeeyaa. Mararkan oo kale waa laiskaga baahan yahay, xaajiha ii qabanina taaganaa, ma fahanteen? Maanta waqti fiican aan soo qaadanay Farxi iyo anitaankiyo Farxiyo. Wallah way fiican tahay mararka qaarkood asxaabta in banaanka lala aado, waqti lala soo qaatay.
Anne, bir şey diyebilir miyim?
Ee dhehee hooyo.
Yani yarın
Yok.
Yarın tenis var ya.
Tenis yok yarın. Marka kafeegiga soo qaatay.
Demedim mi?
Macaan laakiin ma soo cunin. Bak sizin için ben tatlı yiyemedim aşkım.
Oo.
Gördünüz mü yani?
Hızdan geçmedi herhalde.
Geçmedi ya.
Mi yoksa vakit mi?
Vakit bulmadı.
Yoksa çok güzel geçirecektim de diyorsun yani.
Ama bir yer var ya, Farhi'yi ben ayırdık ya. Farhi şimdi kocasıyla beraber oturuyor. Bak kaçıfa Farhi'yi.
Öyle mi?
Evet, çok güzel bir kafeterya. Meel kafe oo qurux badan hadaayo inaa waa soo duuwa arki waa soo aragteen aan u maleyna. Meeshaas inaan fadhiisana gaxwo ku cabnaa rabnay. Anigana odageyga ii imaaday, saaxiibteena xaajigeeda oo imaaday. Nagu kala wadaa dhahay iyadii xaajigeeda waqtigaa iska soo qatan. Aniga naagtana iskuulka imaatay ilmahane. Iyakana wax ma cunin, way baahan yihiin, gurigaa casho ka siinaa. Casho sharaf lahaan siinaa iyaka. Anigana casho sharaf lahaan banaanka kasoo cunay.
Waa kana hadda marka xaafadii aan kusii soconaa. Please videoga hadaa meeshaan soo gaarta like, share, commentiga waa dhankiina. Haddaa dadka hor noola jooga, hadaada kamid ah adigoo maase nagu soo biir. Dadka hor noola jooga hadaa taan aadaa kaaga mahad celinaa. Ee like iyo commentiga naga dhisay walaalayaal, dadka ehelkii qaraabadan iskaga sii share gareeya, idinka baxa kartin, lacag ma idinka gandno, like-tan iskaga sii qabqabtahay dhahahe. Aadaan u mahadsantiin. Please 150-kan isii gaarsiiye, wax yaraa nooga dhimane, hana la gaarsiiye bal janaalka hanoola kala kiciyo. Ilma adeerayaalo, maxaa idin daaray? Ma iga daysiinoo heeryaaba warkan yaa 150-ka waaba gaari la'a. Maxaa isku xumeyn miyaa walaalayaalo? Xumeyn caadi aa wadiinbe naga daayay ciyaartano, janaalka kor hana noogula qaado. Aada umahadsantihiin mar walbaba sida quruxda badan aa ii dhiirigelisiin, aada idinkaga mahadcelinaa. Bye bye.